La Yacquub naa dhar lii garaaro dhar iid xaafadana ku noolna dhar iidaa rabnaa inaa noola garo dhar ma haysano, agoonaa nahay. Maxaa la dhahaa Maryam Manace, aabbe waa dhintay, sanad dhan waa dukayaa, dhar baan rabnaa. Magacii waa Maryam, anaka agoonaa nahay, dhar iid ma haysano, dhar iid ma haysano, intii dhar iid noo keeno aa rabnaa. Anaga waxaan rabnaa inaa dharna soo gado, Soomaali weyna ka codsanayna noo soo gadaan.
Ciiddii na soo saaran, wax ma haystaan, wax uma aweedno, Ilaahay baa aweed leh. Waa 100, waa 100 ciyaal iyo ka badan.
Qofkii agoon haystabaa og maanta xanuunka agoonta ay leedahay. Waxa weeye ciyaalkan hooyadooda waxaa laga yaabaa inaysan dabkaba ayna u shidi karin, waxay dabka ku shitaan ba ayna haysanin aa laga yaabaa. Waxay dhahayaan: "Hooyo, waxaa noo soo gad dharkaa, noo gad hiblaayo dharkaas ciyaalkaasi loo soo gad." Dariskoodii hataa haddii aabbo u nool yahay ay soo gadaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan carruurtii dee hooyadiina qalbigeeda ay si kala noqdo oo ay tiraahdo: "Maanta qof ciyaalkaanayta kula haya ma lahan."
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dalada samafalka ee DDM waxay bilowday ciidsiinta carruurta agoonta ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Garowe, iyadoo qorshuhu yahay in la ciidsiiyo in ka badan 100 ka mid ah carruurta ku nool kaamamka barakacayaasha ah ee agoonta ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalada DDM oo ka warbixinaya sida ay ugu diyaar garoobeen ciidsiinta carruurta, iyagoo codsi u diray dhanka kale dadka muxsiniinta.
Annaga oo ah dalladda samafalka DDM, awal waxaan wadnay afurintii dadkii masaakiinta ahaa. Maantana waxaan bilaabaynaa dadkii ciidsiintii dadkii yaryaraa oo agoonta ahaa oo aabbahood ka dhintay oo aan haysan dharkii iidda. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, inay la farxaan dadka walaalahooda, sida carruurtiina aad u iidsinaysaan ama kuwa iyaga aan u iidsinayno oo kale ayagana inaan u iidsiinno. Damiirka iyagoo waxa wuxuu siin waayey dadkaas halkaa ka muuqda oo yaryarka ah in maaragtay ay iid la'aan ahaadaan, annagana ciyaalka iyagu ay iidaystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaalatul yataam kahaatayni filjanna." Intuu labadiisa farood sidaas kale isugu qabtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qofkii agoon kafaalad qaada iyo aniga jannada saasoo kale aan ku noqonaynaa." Marka dadka walaalaha ah waxaan ka codsanaynaa inay nala iidsiiyaan carruurta yaryarka ah. Halkan waa kaamamkii aan ka wadnay bisha dhan ee Ramadaan afurinta aan ka wadnay dadkii aan afuri karin. Maantana waxaan u taagannahay agoontii inaan iidsiinno. Marka dadka walaalaha oo Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay soo dadaalaan, maadaama ay iiddii ka dhiman tahay maalmo kooban, 4 maalmood ama 3 maalmood inta la hubo. Marka waxaan leenahay oon ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan carruurtaas walaalaha ah oo aan iidi karin, oo masaakiinta oo agoonta ah. Waxaan ugu talagalnay 100 ciyaala inaan iidsiinno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa inuu maalkiina Alla idiin barakeeyo. Marka codkaasaan idiin soo diraynaa, insha Allahu inaad ka soo jawaabtaan ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan aragnay aruur badan oo agoon ah oo aan haysan waxay ku ciidaan, aabbana aan lahayn. Aan jeclaysnay inay la ciidaan aruurta kale ee Soomaaliyeed ee aabbaha haysta. Qof kasta oo wax haystana waxaan ka rajaynaynaa inuu caruurta nala ciidsiiyo, qayb ka qaato, insha Allah uu bixiyo wax kasta uu awoodo. Ilaa 100 caruur ah baan ugu talagalnay inaan ciidsiino haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aan ka badin karnana, dee idinku aan ugu garab istaagtaana diyaar baan unahay inaan ka badan ciidsiino. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qayb ka noqotaan ciidsiintan caruurta la ciidsiinayo, si ay uga qayb qaataan farxadda walaalahoodii kale ee Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan. Iyaguna dabcan waa aqoon, aabba ma lahan, hooya u dadaasha, laakiin ma haystaan waxay ku ciidaan.
Walaalayaal, waa aragtaan carruurta yararka asabiga agoonta ah. Qofkii agoon haystabaa og maanta xanuunka agoonta ay leedahay. Waxa weeye ciyaalkan hooyadooda waxaa laga yaabaa inaysan dabkaba ayna u shidi karin, waxay dabka ku shitaan ba ayna haysanin aa laga yaabaa. Waxay dhahayaan: "Hooyo, waxaa noo soo gad dharkaa, noo gad hiblaayo dharkaas ciyaalkaasi loo soo gad." Dariskoodii hataa haddii aabbo u nool yahay ay soo gadaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan carruurtii dee hooyadiina qalbigeeda ay si kala noqdo oo ay tiraahdo: "Maanta qof ciyaalkaanayta kula haya ma lahan, qof oo kula ciisanaya ma lahan," isdhahdo. Walaalayaalo, idinka aabbo ah, aabbo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed waaye. Waxaan leeyahay, hooyo haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiina idin koriyey. Waxa weeye waxayna leeyahay u diirnaxa walaalayaashiina waaye. Waa u jeedna walaalaheenaa dhalay. Annaga waxa ugu diirnaxaynaa waxa weeye wax annaga aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye isku naxariista yidhi ana aan ini naxe. Waa u naxaynaa, agoon waaye, waa soo raadinay, laakiin annagu garab ma haysano.
Garabkiina waa annaga, idinka waay garab idinkaa noo noqon kara.
Guddoomiyaha kaamka ayaa ka waramaya xaaladda iyo duruufta haysata carruurta, gaar ahaan qoysaska agoonta ah, wuxuuna codsi u diray dadka wax haysta in ay ka farxiyaan maalmaha ciidda carruurtan.
Ummadda muslimiinta ee waxaan fara meel walbo ay joogaan agoontaas as aabbahood nooleen, cid walba oo ka qayb qaadan karto in ay u soo gargaaraan, Ilaaha u soo gurman karaa. Waa bishii ciiddiiana soo saaran, wax ma haystaan, wax uma aweedno, Ilaahay baa aweedle. Waa 100 ciyaal iyo ka badan. Waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta inay agoontaas u soo gargaaraan. Waa guddoomiyihii xaafadda.
Macmiil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.